Haddii iminka mid mid wax ka sheegaya aad soo maqashay, adoo la joogo wax ka sheegay, ka soo qaad qabiil buu wax ka sheegay, nin buu wax ka sheegay, reer buu wax ka sheegay, hadhabaad waladii saaxiibadaadi kale u timo, waxaad tihi: "Warkii hebela maanta oo dhan iyo waxay wax isu shubayay." Waa runtaa wuu sheegayay, waa run waxaad sheegtay, laakiin runtaa naartaa lagu galaa, waayo waa run diradiraalanimo keenaysa. Nebigu wuxuu yihi maxay? "Laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam." Jannada ma gala buu nebigu yihi ka dadka isku dira. Ka dadka isku dira waa maxay? Waa war aad sheegtay. Dadka xanta looma kala qaado. Qof uu yara xantay qof kaloo war ka sheegay aan fiicnayn, haddaad intii kii laga yidhi u sheegtid, macnaheedu waxa weeyaan ifsaad alquluub, dadku maad isku dirtay, waxba kale maad kordhin. Halkay ka ahaan lahayd inaad asturto oo qariso aanad sheegin, ayaa dadka isku dirtay. Walidaalik waxaasoo dhan marka layna leeyahay waxa xamanin, waxa diradaraalaynin, ha caytamin, dacaayadda ha badinin, ka habadin, macnaheedu waxa weeyaan waxaa la ilaalinayaa dadka quluubtoodu inay caafimaad qabto. Hadday dadka quluubtoodu caafimaad qabtana, wada noolaanshiyahooda caafimaad qabaya dadku. Laakiin hadduu isxanto oo ismaago oo iscaayo oo wax kasta iska sheego oo wado, hadhow ma wada noolaan karayo. Waa kala weji duduubaya, waa kala weji, waa kala dheeraanaya, waa kala fogaanaya. Cid kastoo rabta ummaddan muslimiinta inay isu soo dhaweyso ama midayso ama wax isugu keentaa, waa in waxa uu adeegsanayo koowaad uu noqdo in dadka kan qalbigoodu la ilaaliyo.